Jawaab cilmiyeysan buu u helay oo qofkaasi map buu sameeyey oo research buu sameeyey. Midna waa mid madax dhulladhaca iyo telefon baa iga lumay iyo qaylo iyo buuq. Degaankeenna 30kii sano u dambeeyey dhibaatooyin badan baa soo maray: deganaanshalaan siyaasadeed, mid amni, dagaallo sokeeye iyo tii ugu xumayd oo ah in taladeennii ay gacanteenna ka baxdo, ay gasho gacan kale. Ilaahay mahaddii, taa waa soo gebagabaynay. Waxaan is leeyahay xaruntan faa'iidooyinka aynu ka dhaxlayno ugu waaweyn waxaa ka mid ah, marka laga yimaado la talin iyo cilmi baadhis iyo hagitaan hoggaanka iyo bulshada iyo wacyigelinta, 30kaas sanno dhibaatooyinkaa inagu soo dhacay in dib loo raaco, waayo dadkii goobjoogga ahaa ee waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee stage kasta xogogaalka u ahaa way joogaan. In la qoro oo la document gareeyo oo la file gareeyo oo la kaydiyo, maxaa yeelay taariikhdu way soo noqnoqotaa bay yidhahdeen. التاريخ يعيد نفسه. Mushkilooyinkii shalay jiray ina soo maray kuwo la mid ah ayaa soo noqon kara. Waxay sahlaysaa marka calaamadahaasi soo muuqdaan in la yidhaahdo: mushkiladani maynagu dhacday? Haa, soo socotaa, xilligaa iyo xilligaasay dhacday. Maxaa sababay? Maxaa lagaga hortegi karayay? Waxay markaa taasi sahlaysaa in laga hortago oo halkaa lagu joojiyo mushkilooyinkaas noocaas oo kale ah. Feejignaan baa laynooga baahan yahay. Mushkilooyinka waxaa ka mid ah qabyaaladda ka mid ah, waxaa ka mid ah wiilal yaryaroo aan caqligooda ku filayn inay meel isku urursadaan oo dadkan mushkilo u soo horkacaan. Intaba waynu soo aragnay, ishaynu ka eeganaynay, sheedaynu ka eegaynay, dee meeshaynala gaadhay waad wada garanaysaan. Marka waxay la tahay hadal dheer halkan loogama baahna, waa un daahfurid iyo ogeysiin bulshada xaruntan soo korodhay, si ciddii wax ku biirinaysa aqoon iyo material iyo support kaleba ay u ogaato. Mar labaad waa hambalyaynaya, idinkana waa idin mahadnaqayaa bixusni istimaacikum.